Wararka laga helayo degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen tuulo u jirta 15 kilomitir degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ku dileen lix maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay dileen sargaalkii u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasi oo lagu magacaabo Nuur Keerow Xaydar, iyo sidoo kale Sheegow Aadan Macalin oo maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed waxa ay gacanta ku dhigeen saddex mooto fekona iyo sidoo kale hub aada u tiro badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku haysteen deegaan lagu magacaabo Meelmans oo markaasi 15 kilomitir u jira magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Muddooyinkii u dambeeyey dagaalo goosgoos ah ayaa waxay ka dhacayeen tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weli wax wara kama soo bixin dhanka maleeshiyada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo xubno Al-Shabaab oo loogu dilay, sida ay sheegeen militariga Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.